Iyo baddeenna lagama hadlaan wey saxa meel kastay ku yaalla, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday meel kastaba tahayba, baddeennu wayna lambarkayga aw alkuwa laga gurta. Hadda anugu diyaaraan u ahay voluntary inaan aado oo ka dagaalamo oo waxay taabta dhulkeenna iyo ciiddeenna ku soo duula aan qalabka u qaadano.
Soo dhow walaal, adigana adoo magacaa ku bilaabaya, ra'yi ugu baan wadnaa arrimaha badda ee Soomaaliya hadda xagee marayaan, ra'yiga ka dhiibo, magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Master Jaamac Cariish.
Waay Jaamac, soo dhow.
Badda waxa weeye horena waa loo kireyn jiray, iminkana waa la kiraynaya. Ninkii diidaya iyo ninkii ogolaanaya soo garamaysa. Waxa weeye badda nin waliba meel buu leeyahay, meeshayada waa kiraynaynaa, waa iibinaynaa, saan doonaan u gelayna. Ruush baa laga kireeyey, Ameerikaa laga kireeyey, iminkana Imaraad baa laga kireeyey, waa la kiraynaya. Ninkii diidaya iyo ninkii waa laba taabtaan waa ninkaa gurigiisa ka tali, nin waliba guri buu leeyahay, gurigiisa ka tali.
Amxaara waa diidaa marka.
Soomaaliya iskuma jirto, waa googoobay, nin waliba meel buu ka taliyaa, nin waliba meel buu ka taliyaa meeshiisa.
Waa been, waa been, Soomaaliya kuma jirtaa, been yaa la
Ninkii iman karaa ee le badda lama iibin karo ha yimaada gurigeeda.
Jaamac, waxaad kaga dhawaajisay annagoo ah cidna uma daba fadhiisanayno, waan dhulkayga waana karayna.
Waa Soomaali, annagoo Somaliland kama hadlayo cid kale,
Annagoo marka annaga maxaad joogtaa dowladda bayaan?
Soomaaliya waxa jira
koonfurna kama hadlayo, meel kalena kama hadlayo, anigu waxaan ka hadlaya qadiyadda meesha la yidhaaho Soomaaliya.
Aad iyo way mahadsanid xaaji, soo dhowow, si toos ugu jirtaa telefishinka Somali Sky TV 24.
Hana goynin hadalkaa, haddaad goyn kartid, haddaad goyso aakhiro ummaddaa kuusoo fadhiya,
Arrimaha badda ayaynu ka hadlaynaa ee maalmihii u dambeysay ee taagan.
ummaddaa kuusoo fadhiya aakhiro haddaad goyso.
Ra'yigaa ka dhiibo, seed u aragtaa?
Soomaalidu way iskaa hadal badan tahay. Ilaahay sida khayr ahna waafajiyo. Jimcaynu ku jirnaa, salaad baynu ka soo baxnay. Haddii aad weydiiso howlaha badda Somaliland ee heshiiska hordhaca ah, sida iminka loo buunbuuninayo maaha arrintu. Waxaa soo weelay mar haddii maamulka halkaa ka jira Somaliland, dowladda Somaliland iyo Itoobiya jaar ay wax isla garteen, sidaa isla garteen Soomaalida kale ha
Marka in Etoobiya ama 20-ka kilomitir la siiyo ama laga kireeyo waa taageersanta dabcan.
In laga kireeyo oy cilaaqaad yeeshaan oo dad jaara ahaadaan ay wax ka isweydaarsadaan waanu ogolahay, taasaan anagu ogol.
Aad iyo aad. Arrintu farkabax bay u dhowdahay, dagaal bayna u dhowdahay, maxaad fili kartaa?
Dagaalka haddii horta ninkii dagaal doonaya isagaa dagaal soo qaaday, ninkii dagaal doonaya isagay u taallaa.
Way
Ka Somaliland iyo Itoobiya midna dagaal ma wadaan, midna dagaal ma wadaane. Dowlad laba dowladood oo heshiisa oo cilaaqaadna weyn oo wax kala qaadanaya oo wax isdhaafsanaya oo wax kala soconaya.
Waxaanu ururaynaa fikrad ku saabsan damaca Etoobiya iyo badda Soomaaliya. Waxaanu ku soo nahay bartamaha magaalada London, xaafada ka mid ah. Agtayda waxaa taagan
Xuseen Maxamed Cabdi oo sarkaal hore oo mariino ah.
Waa hagaag. Sarkaale, waad la socotaa arrimaha badda ee Soomaaliya halka ay marayaan?
Si fiican.
Fikirkaa ka dhiibo.
Fikirkeyga waxa waaye baddaas cid soo faragashan kartaa ma jirto. Soomaaliya iskale. Anaga ciidamadii hore aan nahay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan ciidamada cusub aan caawino oon howlgelino. Waddan shisheena waddankeena ma imaan karo.
Way sidaynu ka warqabno, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waa ay ka go'an tahay inay hirgeliyaan waxay ku tilmaameen heshiiska. Haddaad Soomaali tahay, maxaa idinka diyaara?
Muuse Biixi horta inaad soo qaada ma aha, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Abiy Axmedna uma soconaysa xadgudubka uu Soomaaliya ku samaynayo.
Way fooli hadday fooli timaad guda qarsiima hadhow, maxaa diyaara mar kale?
Waxaa loo diyaara cududii Soomaaliya. Soomaaliya weli way noosha.
Way
Cududii Soomaaliya weligeena iska celin jirnay. Cadow badanaa nagu soo duulay, hawadaana ka qabsanay, kuwaana kuwii ay ka sii liitaan.
Way mar kale Soomaaliya waxay sheegtay inay dabcan maalmihii u dambeeyey inay la wareegtay hawadii Soomaaliya. Fikirkaa ka dhiibo.
Iigu soo celi su'aashiis, ma fahmin.
Arrimaha hawada Soomaaliya ee la socotaa waxaa ka socda maalmahan iyo Somaliland ay soo iibsatay qalab sida ay ku sheegtay ay ku maamuli karto hawada Soomaaliya.
Ilaa iyo hadda waxaad ku laalaabanaysaa Somaliland. Somaliland waa maamul goboleed, madaxweyne ma qabsan karo. Taas ka saar su'aasha meeshaas.
Hoojinayo oo noola hoojinayna waxaa waaye baddaas yar aan haysano. Ummadii Soomaaliyeed hadday kala jeesatay, waxaan dhihi lahaa war Soomaaliya gacmaha isqabsada. Cadowga noogu weyn waa Amxaar, Amxaarna iska celin. Soomaaliya ha noolaato. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan dhahaa thank you so much. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale waa mahadsantihiin sida dhulkiina ugu dhiijiteen. Mahadsan.
Su-aasha u dambaysa, Somaliland waxay ku adkaysanaysaa inay heshiiskaas ay fuliso. Maxaa idinka dana, maxaa idinka ka qaban kartaa?
Somaliland horta dowladda aqoonsadan ma aha, waa maamul ka mid ah waddanka Soomaaliya. Waxay la mid yihiin maamuladan Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle. Aniga ahaan ra'yigeyga dowlad aqoonsatana ma jirto. Somalilandna badda ma iska laha, Soomaaliya iskale. Lowya Cadde ilaa Raas Caseerna waxaa mas-uulka ah dowladda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya gacnaha isqabsadano, ninka Soomaaliya raba inuu kala dilana la iska celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsan, aad baad mahadsan.
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdixaliif Cali Nuur. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xagga badda haddaan ka hadlo, horta aad waxaan oga xumahay in la yidhahdo bad baa la gadayaa. Bad la gadayo waa nin gurigiisa iska gaday. Waxa weeye lacag waa la kala qaataa, wax kasta waa la fikrada, waa la isdheersan karaa, laakiin baddii baan gadanaynaa maantay oo intaas oo haddana 20 kilomitir aan ahayn oo la leeyahay ilaa Etoobiya baan maxay jidkaas oo dhan baan maraynaa. Waxaasaa wixii oo Yuhuud ay Falastiin ku kiciyeen shay dhulka ula hayeen maxay intaanan degayn, intaan degaynaa, wax maaquulana ma aha. Waddaanna qof biniaadan gadi kara male, Soomaali dhan bay ka wada dhexaysaa. Itoobiyana damacan wax hadda bilowda ma ahayn, waa wax uun soo jireynahaa waqti dheer. Marka annagu haddaan dhalinyarada ka mid nahay raalli kama nihin, culmo haddaan nahay raalli kama nihin, wax Soomaali raalli kaa ma jiraan. Dadka xataa waqooyi degaa raalli kama aha. Marka annagoo koonfurta joognana raalli ka noqon mayno.
Waayo, haddii Itoobiya ay ku adkaysato inay heshiiskaasi ay fuliso, ciidamada ay soo geliso, maxaa xala?
Dee waxay noqonaysaa jihaad bay noqonaysaa. Markaas waa inaan jihaadnaa, waa nagula soo duulay, waddan lagu soo duulana hadda Etoobiya waanu taqaanaa, annagu maxay u gaban mayno. Marka maxay waa iska dhicinaynaa, waa iska dhicinaynaa. Dariiqiya kaa fujisaa qofka hadduusan maxay uusan kuleel kaaga arag kaa leexan maayo. Marka maxay Itoobiyana iyadu laftigeedu markaan dib bay u baraarugtay, xaaladda way fahamtay in maxay arrinta kululaatay. Dadka waqooyigana waxaan ugu mahadcelinayaa sida mudaharaadka u sameeyeen, si fiican mudaharaad u sameeyeen, waa ka dhiidhiyeen. Qof waa iska jirtaa maxay iska hadla, laakiin loo dhujin maayo, waa horaan soconaynaa annaga, alxamdulilah.
Hagaag, weli waxaanu ku jirnaa ra'yi ururintii ku saabsaneyd arrimaha badda iyo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdishakuur Xuseen, waxa aan ku noolahay magaalada London. Fikradiyan haddii aynu ka hadalno arrimahan badda ee baryahan dambe aadka inoogu batay, waxaan qabaa anigu in fikrad nin uu iska yidhi ay tahay oo aan walaa shaksi iyo dowlad xataa ma gadi karto. Hadda shaksi baa gaday oo le waxbaan gadaya oo aan dowladda Itoobiya iyo waan kala hadlay, laakiin xataa dowladdu ma gadi karto dhul Soomaaliyeed, walaa bad Soomaaliyeed, walaa dhul Soomaaliyeed, walaa car Soomaaliyeed.
Waxay sheegtay ama ku andacoonaysaa inay kiraysay 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan Saylac iyo Lughaya, see u badan tahay. Ma awoodo miyaad leedahay marka?
Nin aan gurigiisaba mas-uul ka ahay meel ma gadi karo ka aaminsanaya.
Waay.
Ninka sheeganaya inuu wax gaday waa ninka la yidhahdo Muuse. Muuse nin dhulkiisii gurigiisa mas-uulka ma aha, dadkiisa isaga baa aaminsan nin dhul Soomaaliyeed gadi kara ma aha. Somalilandna waa dhul Soomaaliyeed.
Waay, dadka aaminsan in arrintaas gaar ahaan reer Somaliland ay iyagu awoodaan, sidaad hadda muuqaalo mar dhow aad arkaysayna ay sheegeen in Muuse Biixi iyo Somaliland ay awood u leeyihiin waana cidna uga habaysanayn, maxaad ka leedahay?
Haddii caqliga bilaadanka lagu ciyaarayo waa la odhan karaa waxaa, laakiin walaa Muuse walaa nin kale oo Soomaaliya ku nool bad uu gadi karayo cid uu heshiis la geli karaa ma jirto, iyadoo weliba nimankan ay yihiin niman iska aan cidna ictiraafsanin, adduunna aan la socon, waxbana aan ogeyn. Wixii caqligooda ku soo dhaca ay iska odhanayaan. Wax ka jiraana ma jiraan, wax la gadayaana ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna dhulkan iyagaa leh, waddana iyagaa leh. Asalaamu calaykum.
Dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi difaac xoog leh ayay ka gashay sidii caalamka siyaasad ahaan ay uga hortegi lahayd. Shacabka reer Awdal iyo deegaanadaas maxaad fariin u diri lahayd?
Shacabka reer Awdal, horta dowladda Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah dalka Soomaaliyeed.
Waay.
Dalku madaxweynuu leeyahay, nidaam dowladeed buu leeyahay.
Waay.
Marka laga tago maamul goboleedada, Somaliland waa maamul goboleed ka mid ah dowladda dalka Soomaaliya.
Laakiin Awdal kama tirsanaa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya, soo maaha? Somaliland ayaa maamusho waqtigan xaadirka.
Sida ay markii hore ku heshiiyeen, laakiin hadda sidaan aaminsanahay urur dhaqdhaqaaqa baa jira oo Awdal State la yidhaahdo. Ururkaasaa mas-uul ka ah gobollada Awdal, Salal iyo Sool iyo Salal iyo
Gabiley. Waa gartay. Waay, ugu dambeyn fariinta aad saddex waaxood oo kala duwan, dowladda federaalka, gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo dhalinyarta reer Awdal aad u diraysaa maxay tahay ku saabsan arrimaha badda?
Waxaan u dirayaa dhulkooda inay ilaashadaan, dantoodana ay raacaan, ay ka midoobaan wixii gaara ka dhexeeya gooniyo hoose ha jiraan, laakiin inay ku midoobaan wixii ataaga ee dibadda uga imanaya oo dhan ay ka midoobaan oo ay iska kaashadaan dhulkooda iyo baddooda iyo cerkooda ilaashadaan.
Muuse Biixina maxaad fariinta u diraysaa? Maxay tahay fariinta u diraysaa?
Muuse fariin u diri maayo.
Waayo, sabab?
Because waa shakhsi Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, marka fariin ma dirayo.
Marka cidna ma wata leedahay?
Cidna ma matalo, waqtigiisu dhamaaday.
Aad iyo mahadsanid walaal, aad baan kaa mahad celinaya. Waxaa ku bilaabaya Xasan, soo dhawow. Arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha badda kala socotaa? Waayo, arrimahaasi waxay u muuqdaan sida uu Muuse Biixi sheegay in ay hirgelayaan. Maxaa fikir aad leedahay aad ka dhiibanaysaa?
See badana isaga celina cadowga kusoo duula saasay taagan tahay. Muuse hadda kule Muuse waa dowlad goboleed, dowlad goboleedna ma bixin karo.
Hagaag, marka haddii ay arrintu ku noqoto, maxaa xala?
Hil iyo hore waa garab taagan, diyaaraan u nahay in aan difaacno dalkeena iyo baddeena.
Wiil dhalinyaro ah ayaa hadda markaan agtayda taagan. Waxaan jeclaa balsagana fikirkiisa ku saabsan arrimaha badda iyo Itoobiya iyo Somaliland guud ahaanba inaan wax ka weydiiyo. Soo dhow.
Fikirka ugu horreeya weydiinaysa waa Itoobiya. Dabcan ku saabsan biriga Itoobiya, dabcan Soomaaliya ma faragelin karto, mana ku dhacda inay timaado. Waddankaygu wuxuu leeyahay dowlad sharci degsan oo dejiyey lixdankii ka hor. Cid ku xadgudbi kartaa ma jirto, cid faragelin kartaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna way ka midaysan tahay, hadduu waqooyi joogo iyo hadduu koonfur joogo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka midaysan tahay waxaa jira waa dalka iyo diinta iyo cirkaba. Taas ummadda Soomaaliyeed waxay ka qabtaa hal fakar, cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Waxaa jira waxyaalo siyaasad iyo political ku saabsan oo wakaalada ka saabsan, taasi ma saameyn karto in badda iyo xeerka caalamiga iyo shuruucda lagu xadgudbo.
Arrinta badda waxay u dhexaysaa Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya mise waxay u dhexaysaa Soomaaliya iyo Itoobiya?
Waxay u dhexaysaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Markii laga hadlayo Somaliland, Somaliland waa deegaan ka tirsan ama gobollo ka tirsan Soomaaliya. Madaxa ma ahan dal, ma ahan, waa gobollo ka tirsan Soomaaliya, gobollada Soomaaliya la mid ah, sida Shabeellada Hoose oo kale, sida koonfurta qaybaheeda kala duwan, sida gobollada dhexe oo kale, waa gobollada waqooyi ayagu. Ma jirto Soomaaliya laba ah, Soomaaliya waa mid. Midaasna shuruucdeeda waxay ku xiran tahay dalka Soomaaliya, dowladda ka mas'uula, dowladduna leedahay.
Waayo, arrimaha hawada dabcan waa ka socotaa, wiil dhalinyaro arrimaha siyaasadda dabcan falanqeeyana waa tahay. Somaliland waa waxay sheegtay in hawadii laftigeeda ay la soo wareegtay. Arrinkan maxaa ka leedahay?
Arrinkaasi ma jiro. Somaliland hawada Soomaaliya waa mid shuruuc la dejiyey oo hawooyinka soo adduunka dhan caalamiga ay leedahay, shuruuc caalamiya. Shuruucdaas caalamigana Soomaaliya gacanta ku haysa qaybta Soomaaliya. Somaliland way dhacdaa inay macnaha maalin dhaweyd waxaa dhacday raadiyo u yaalla magaalada gudaheeda inay shideen oo Hargeysa mitirka roadwayga maraya inay ku shideen diyaarad. Taasina waxba ma aysan dhibin layse isla markiina hawada Soomaaliya markaan la xiriirna way xirtay, wayna joojisay arrinkaas. Mana aha wax kaloo ay ku samayn karaan xataa ruudka ka baxsan ilaa hadda Burco kale ama meelo ka baxsan oo kale ma ku samayn karaan inuu qalqal geliyo, xataa ma ku furo. Mana aha mid ay furin karaan, waana mid ayaga laftigooda iyo magaalada Hargeysa gudaheeda iyo airportkeeda u keeni kara ganac marka shuruucda caalamiga la fiiriyo. Mana aha wax markiiba sii socday, waa wax markiiba daqiiqad.
Agaag, waay, su-aasha ugu dambeeya waxay tahay maxaad ugu muuqaysaa maadaama badda la sheegay in Muuse Biixi ay ka tirsan tahay gobolka Awdal, dadka deegaanka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha?
Dadka Awdal iyo Salal waxaan ku baaqayaa, hadda waxaan u jeeday fifaalo siyaasadeed oo ku saabsan inay mustaqbalkooda iyo ayadooda ka tirsadaan.
Sida ay gobollada kale ee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland ay u samaysteen, ayadana waxaan seginahay dad aqoon dheeraadana u leh adduunkana muctarifka ah, aqoonta iyo siyaasadda galgalna Soomaalida kale xataa ugu horreeya inay yihiin. Waxaan aaminsanahay inay maamulkooda iyo midoontooda iyo ay siyaasadooda mideed siday uga noqon lahaayeen federaalka qayb dhaxal leh, aysan u noqon badan lahayn dad Soomaali kale ama wax kale lagu lamaaniyo ama meel cadi kasoo kale saysan u noqon, inay maamulkooda iyo nidaamkooda siyaasana ayagoo midnimadooda iyo xaduudkooda qaybta Soomaaliya ay ka degan yihiin xadidaya, kana mid noqonaya federalismka Soomaaliya.
Aad iyo aad mahadsan.